Waa taa parallelism. Waxaa isticmaalaa baan yidhi nimanka musalsalada sameeya. Waa qalab aada u muhiima. Muxuu sameeyaa? Sheekooyin parallel buu isticmaalaa. Sheekooyin parallel ayay isticmaalaan oo isba barsocda ayay isticmaalaan oo waxay jabiyaan monotonyga. Iminka qiso markaad sardiyeysid, iminka haddaa u fiirtaan musalsalada, waxaa jirta sheeko sheeka daba socota. Nin baa inoo sheekeeyey beroto, anigoo Hargeysa joogaan inii sheekeeyey. Ninka uu dhintay, Ilahay naxariista naasiya, uu dhintay maalweyto uu dhintay. Nimay waalayihiin ayaa wuxuu dilay niman meel ku tuka weysiisanaya buu rasaas mariyey isagoo oo horta nima waalayihiin baa isaga la dilay. Markii ninkii waalaha la dilay buu mid kaloo isaga waalayihiin niman Hargeysa meel iskaga weysa salaad ku weysaysanaya rasaas mariyey. Isagaana reerka u caaqay, isagu dembigaa kugu jirin. Ninkii nafti Ilaahay baa qaba labuu dilay. Ka waxaa la dhaafiyey tiradii walaalkii baa isaga dilay, mag baa isaga markaa lagu leeyahay, siyaaday dilaynay. Ninkii baa cirkiga dhulka hayn waaye, cirkiga dhulkiiba hayn waaye. Ciidan buu kaxaysto, ciidan baa ilaaliya, waa garanaya isagoo inabay daba socdaan baa la kijiyey. Ma wadankii markii daba Xamar buu cararay markuu joogi kari waaye. Beri daba hadda ka soo noqdo, Herar buu tegey, Tood buu tegey, uu sirday iyo kujil mid yar baa mid baaba kutugu taalo meesha maray. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa lagu yidhi waa la rabta iska kaa marti baan bixiyey, isagaa iga shekeynaya. Wuxuu yidhi miyaan garan naftay baa saa i garanaysa buu yidhi. Sheeko parallel ku jirta, waxaan sheekada u gelayaa parallelismka example ka dhigaya. Wuxuu yidhi maalintii dambaa la yidhi buu yidhi waa carruurta iska keen waddankoodii oo Harar baa gaari ka soo raacay buu yidhi, gawaarida basaska ah ayaa soo raacay. Waxaan soo fuulay aniga reerkaygii baa wadaa buu yidhi, waa soconaa. Waxaan soo fuulay buu yidhi bas. Baska waxaa fushay islaan Soomaaliyeed, islaamaha Soomaali. Islaantu way yaabato, way calaysatay buu yidhi. Hadday islaantu Soomaaliyeed markay shalmad xidhaane ay sidaa qoorta ugu halkaa geliyaa soo adag ee cadageer qaatane fiiq basaa u siinaya, waa markay calaysan yihiin, islaam aad u calaysan yihiin. Ina yar bay waataa, ina yar bay waataa oo caruura, ina may dhalinyara oo ilmo yar waata oo jaqaya ay sidata ay waataa. Islaanta buu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi islaanta Ilaahay wuxuu iga dhigay buu yidhi qoladii waa garana qadadabo ninkii la keegi dilay ayuuba sheekaa isaga markaa sheekaa uurkiisa socota, sheekaa dhex socota. Waa sheekadaasaa parallelismka ka hadlay halkan isaga maskaxdiisa sheekaa dhex maraysa. Sheekadaasu islaantaasu xarakaday qaadaba wuxuu leeyahay aarga arrinkaaga ula socota. Wuxuu yidhi islaantii baa wuxuu yidhi aan ka shakiyey buu aan ka shakiyey waasa kolba saasay ii seegaysaa buu yidhi, waas iska jiidsantaa caruur baa halkaas ku faysaa. Waxaa waawul caruur baan wataa buu yidhi, ilmo yaroo ay ii tahay baa haystaa iska jiidsataa buu. Markaasaa buu yidhi halkii markaa Jijiga gaadho ayay kugu ballaminaysaa, qoladii reerka ahaa ayay kugu ballaminaysaa ayaan sidaa buu. Kolkii dambe midkii buu yidhi qolaba wuxuu yidhi qoladiisii Habar Jecla buu qoladiisa ma habarka Arab wey isagu Habar Jecla qolaha qoladii ahayd buu sheegay. Kolkaasay saayay maadaa Habar Jecla. Kolkaasaa igu yidhi, kolkaasaa isiri buu yidhi wataa gartay. Tiyaa qabay wuxuu yidhi kolba waa tiyaa qabani war xalka iska duwan dhaqansooti ilaahay buu kaa dhigay. Markaasuu soo waxaa la garanaysa wuxuu yidhi Jijika markaan qorayno ayaa ku yidhi buu yidhi baskala anigu raacaya idigu iska sii socdo meelkaa ka soo gelaya ayaa yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi waa iska tegey buu. Islaantii baa waraysatay, islaantii baa tii aan qabin waraysatay buu. Kolkaasi buu yidhi hooyo maxaa deeyin, maxaa deeyin Maxaa jabaa? Bal warran. Waxay tidhi, ninkan islaameed baan la yaabanaa, ninkan islaameed ayaa la yaabanaa. So waxay islaantu way inanteedana nin ka soo duday inantan marka oo ninkaa dhibayey. Islaantu waxay ugu tagtay Diridhabe ayay ugu tagtay, markaasay inanteeda ay soo kaxaysanaysay cadho oo kii qabay uu dhibayo. Kolkaasay macaalimaheedii macaawixii bay isu soo qaadatay. Ninkii bay ku kacsan tahay, waxay la yaaban tahay ninkan carruurtiisa watay, xoolaa barkhalinaya, carruurta ayay la yaaban tahay oo leedahay ninkan waay. Labada sheeko waa laba sheeko oo parallel ah. Labadan uur baa parallelism, laba sheeko oo parallel ah oo midna midaanay la haysan ayaa labada qof iska hor keenay. Parallelism kuwa kaa waxaa isticmaala parallelism oo markaas ninka naaqilka sheekada qoraya waa sheekooyinka uu isticmaalo labada sheeko oo parallel oo markaa xiise ku geliya. Haddii labada sheeko laga sheeko la qoro, because waxaa ku jira qalabka parallelismka, waa subag marka farshaxan uu qaatuu qoro. Labada qof ee isa seegay ee isku sheegay labada sheeko ee parallelka ah, mid walba mid baa aluraysa, mid walba midiisu wata waa markaasay meelay iska daarayaano, markaasay maasa bixinaysaa meesha iska qasaba maasa bixinaysa, midba mid buu la moodaya. Labada sheeko kala jaadka waxaa jira. Marka qolada musalsaladu waxay qoraan, qolada musalsaladu markay wax qorayaan baa waxay qoraan. Haddaa u fiirtaan musalsalada dhaadheer imika daba halkiina lagu daawada mooyaane, xaggii dhulkii Soomaalida dumarkii waxaa naga haystaa Mexican baa naga haystaa. Mexico inuu ninkeeda haysta war waay maanta waqti uma helaan baan malaya. Musalsalkaasi kuwa waqti badan bay haystaan, ila kuwan way cadiban yihiin. Shaydaankaasa telefoonkaan isku wareysa, naayib naayib kii miyaa la dilay? Ma waa telefoonka ilka isku weydiinaya dee film ku jira. Kolkaasaha marka sheeko waxaa jira sheeko central ah oo muhiima baa jirta. Sheekada marka la qorayo dee aad qorayso, waxa sheekadaasi ku guda jira ila waa qiso dheere, waxaa lagu dhex daraa sheekooyin dee matalan waxa lagu xawaasheeyo. Labadii kitchenka ka wada shaqaynayay ee waardiyaha baa gooni isku caashiqsan. Labada kitchenka ka wada horta nin baa caashiqsan oo sheekada ku socota, hebel yaraas caashiqsan oo intii la qaadayo. Markaasaa waxaa barbar socdaa, markaas ayaa dee waxaa lagu soo gelinayaa labadii kitchenka ka wada shaqaynayay oo is caashiqsan oo sheeka yar u socoto. Dabeedna waxaa laguu soo gelinayaa habartii guri habarta soo dada iyo oday kaloo is caashiqsan oo ima sheeka kale u socoto. Markaasaa marka sheekada la wado, sheeko keliya lagu wada wadi maaye e kolka inankii inantii laga hadlo ayaa haddana labadii kuug la soo labadii kitchenka oo sheeko wada. Markaasa haddana la wadayaayo habartii iyo odagii baa lagu soo gelaya, haddana kii bilayska ahaa iyo kii bilaysanta ahayd oo keen isku waxaad mar keliya la wada soconaysaa. Sheekooyin wada parallel ah ayaad soconaysaa. Walilxadiisi baqiya. Libaax baa hal cunay, hal soo qaatay, hal buu dhaca, hal buu helay, hashii buu cunay. Libaaxu marka uu cunayay isaga carruurtiisu waraabu haddaa u fiirsataan halkaasu ku sugaa kuwa soo dhacaya. Marka inta libaaxu markuu ka dhargiyo waa goosha u yeelay, waraabihii yara ka dhaxlay ku dishay ayaa soo honduq daba yidhaahda oo dee isdhaahda bal feefeekeene dee dambe ee adag. Waraabaha marka dambe yimaada, waraabaha dee isku daya bal wixii dee xumays ahaa uu ka tegey inuu waraabihii faraya feefeekiina cunaya ayaa waxaa ugu yimaada raacdadii raggii hasha lahaa oo dee ilaa xalay soo socday ayaa ugu yimaada isagoo laftii yara eeganaysa asay kugu dilaan. Waxa laala wuxuu markaa wuxuu hilibka marka wixii cunayna kuma jiro. Ninkii nin ahaa intuu cunay buu iskaga tegay, isaguna xibad wuxuu yidhi ha u dhuran dhurwaaxii dhurwaagii laftuu dhuuxa eersaday. Intaasoo sheeke ah baa ku jira.